Wadaxaajoodayaal ka kala socda 175 waddan ayaa maanta oo Salaasaha ku shiraya Kanada si ay isfaham uga gaadhaan heshiis caalamiya oo lagu soo afjarayo wasakhowga caagga, iyadoo qodobo badan oo adag la xallin doono 5 bilood kadib wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadalladii Kenya. Dalalkan iyo Qaramada Midoobey waxay sanadkii 2022 ku heshiiyeen in dhammaadka sanadkan ay dhammaystiraan heshiis caalamiya si wax looga qabto aafada balastiga ee saamaysay meel kastoo adduunka. Wadaxaajoodayaashu waxay hore u kulmeen saddex jeer, waxaana la filayaa wadahadallada Ottawa kadib in wareegga ugu dambeeya ee wadahadalladani ay ka qabsoomaan Koonfurta Kuuriya. Shirkii kan ka horreeyey ee ka dhacay Nairobi bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ayaa ahaa fursaddii ugu horreysay ee lagaga doodo heshiis qabya oo qeexaya dariiqooyinka wax lagaga qabanayo dhibaatada. Wadahadalladaasi ayaase ku dhammaaday khilaaf. Wasiirka deegaanka ee Kanada oo isagu martigeliyey wadahadalladan ayaa sheegay in hadda la hayo dhabo wanaagsan, xitaa haddii ay harsan tahay shaqo badani. Waxa uu xusay in yoolka wareeggan uu yahay in 60% ilaa 70% la ansixiyo waxyaabaha la isla gaadhay. Saamayntu aad bay u sarraysaa, iyadoo wasakhowga caagga ee baahsani uu saamayn xun ku yeelan karo badaha iyo cimilada. Inkastoo jiro isfaham ballaadhan oo ku saabsan baahida loo qabo heshiis, howlwadeennada deegaanka ayaa codsanaya in 75% la dhimo wax soo saarka caagga marka la gaadho sannadka 2040. Waxay khilaafsan yihiin waddamada saliidda soo saara iyo warshadaha balastiga laftooda oo doonaya inay dib u warshadeeyaan waxyaabaha balastiga ee ay soo saaraan. Adduunka oo dhan in ka badan 400 oo milyan oo caaga ayaa sanad kasta la soo saaraa, kuwaasoo kala badh ka mida loogu talagalay in la isticmaalo hal mar oo keliya, halka sidoo kale wax ka yar 10% dib loo warshadeeyo. Qiyaastii 19 ilaa 23 milyan oo tan ayaa ku dhammaada ama gala harooyinka, webiyada iyo badaha sanadkii, iyadoo khubarada dhinacyada caafimaadka iyo deegaankuba ay isku raacsan yihiin in caag la tuuray ama la gubay uu waxyeello u geysan karo caafimaadka bini'aadamka iyo kala duwanaanshaha noolaha labadaba, islamarkaasna uu saamaynayo habnololeed kasta oo ka jira dunida guudkeeda. Heshiiskani waxauu soo bandhigayaa fursad deg deg oo qaaliya, ayuu yidhi Neil Nathan oo ka tirsan saynisaanada dhinaca badaha. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin sharciya si looga fogaado in heshiiskani uu noqdo mid aan faa'iido lahayn oo ku guuldarraysta inuu daboolo baahida hadda jirta. Waddamada uu ka midka yahay Faransiisku ayaa ku baaqaya abuuritaanka kooxo shaqo oo isku xidhan si ay wax uga qabtaan arrimaha taagan, gaar ahaanna in la ogaado badeecadaha caagga ah ee dhibaatada leh, lagana fogaan karo kuwa aan lahayn iyo walxaha ay tahay in la mamnuuco. Dhowr hay-adood oo Waqooyiga Ameerika ayaa dhowaan ugu baaqay Madaxweyne Joe Biden inuu aad ugu mashquulo mowduucan, maadaama Maraykanku yahay dalka ugu badan ee soo saara qashinka caagga ee adduunka oo dhan. Dhanka kale, waddamada Shiinaha, Sacuudi Carabiya iyo xubnaha OPEC waxay ka mid yihiin waddamada aan jeclayn inay tixgeliyaan dhimista wax soo saarkan. Waddamada kale ayaa ku baaqaya in la qaado tallaabooyin hami leh, gaar ahaana 65 xubnood oo ka tirsan isbahaysiga loogu yeedho Hamiga Sare oo ay garwadeen ka yihiin Ruwanda iyo Norway, ayna ku jiraan inta badan waddamada Midowga Yurub. Wadaxaajoodkan ayaa socon doona ilaa 29-ka bishan.